نور على مر الزمان تألق.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وفي موسم من مواسم الحج قصد البيت الحرام نفر من قوم زيد، وفيما كانوا يطوفون بالبيت العتيق إذا هم بزيد وجها لوجه فعرفوه وعرفهم وسألوه وسألهم، ولما قضوا مناسكهم وعادوا إلى ديارهم أخبروا حارثة بما رأوا وحدثوه بما سمعوا. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranayna kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 39aad, wuxuuna naqanayaa darsigii labaad oo ku saabsan taariikh nololeedkii saxaabigii caanka ahaa ee Zayd bnu Xaaritha. Waxaan soo tilmaamnay asigoo 8 jir ah in lasoo qafaalay, qoladii soo qafaashayna suuqa la yidhaahdo Suuqa Cukaad inay keeneen oo marka beec ay u soo bandhigeen, kadibna uu soo iibsaday Xakiim ibni Xisaam ibni Khuwaylid. Xakiimna marka waxaa eedda u ahayd Khadiijatu bintu Khuwaylid. Addooman badan buu Xakiim soo iibsaday. Eedadiisii marka Khadiijo bintu Khuwaylid ayuu hadiyad ahaan u siiyey Zayd bnu Xaaritha. Aabbihii dhalay marka Zayd bnu Xaaritha iyo hooyadii aad iyo aad ayay ooga murgeen wiilkood oo la qafaalay oo nolol iyo geeri midna aysan ku sheegi karin. Waxaan soo tilmaamnay gabayadii uu aabbihii tiriyey isagoo marka ka murgaysan wiilkiisa Zayd bnu Xaarithata waayidda uu waayey, meel walbana uu ka raadiyey, go-aanna ku gaaray noloshiisa inuu ku dhammaysanayo raadinta wiilkiisa uu raadinayo ilaa uu ka geeriyoodo. Halkaasaan marka marayna. Wa fii mawsimin, kulan dhexdii, mawsimkoo min mawaasimi alxaji, xajka kulamadiisa ka mid ah, qasada albeyta, beydkii waxaa uu soo qasday beydkii alxaraama oo xurmadda lahaa, nafarun jamaaco ayaa u soo qasdeen, nafarkaasoo min qowmi Zaydin, Zayd qowmkiisa xaggii ka ahaadeen. Wa fii maa waqti dhexdii kaanuu nafarka ay ahaayeen yaduufuuna kuwa dawaafayaan bilbeyti dawaafayaan beydkii alcatiiqi ee qadiimka ahaa, idaa hum nafarkii bizaydin maca Zaydin ayay ahaadeen, wajhan min wajhin xagga wejiga, wejkoo liwajhin u sugnaaday. Fa carafuu nafarkii hu Zayd way aqoonsadeen, wa carafa Zayd asigana hum nafarkii wuu aqoonsaday. Wa sa'aluu way su'aaleen hu Zayd ayay su'aaleen, wa sa'ala Zayd asigana hum nafarkii ayuu su'aalay. Walamaa qadow nafarkii manaasikahum acmaashood markay guteen oo wacaaduu nafarka ilaa diyaarihim deegaanadoodii ay u laabteen, akhbaruu nafarka Xaarithata, Xaariso baa waxay u sheegeen bimaa bay u sheegeen ra'ow ay soo arkeen. Waxadahuuhu Xaariso ayay u sheegeen bimaa samicuu waxay maqleen bay u sheegeen. Wuxuu yidhi kulan oo kulamada xajka ka mid ah, sidaan wax badan hore u soo tilmaannayba, Carabtu fii zamani aljaahiliya way xajinayeen wayna cumraysanayeen. Kolka kulan oo kulamada xajka ka mid ah waxaa Kacbada soo aaday jamaaco oo ka mid ah Zayd bnu Xaarisata qoomkiisa. Jamaacadii ayagoo beydka Ilaahay dawaafayaan waxay indhaha saareen Zayd bnu Xaarisa. Way aqoonsadeen, asigana wuu aqoonsaday. Way wareysteen, asigana wuu wareystay. Axwaashii wax ka weydiiyeen, asigana deegaankii iyo ahalkii iyo hooyadii iyo aabbihii axwaashooduu wax ka weydiiyey. Markay acmaashoodii dhammaysteen bay deegaankoodii u laabteen. Zayd aabbihii Xaaritha baa waxay u sheegeen waxay soo arkeen ayna soo maqleen oo ku saabsan Zayd axwaashiisa ku saabsan, in macnaha qoladii soo qafaashay suuqulcukaada ay keeneen oy baaci u bandhigeen, kadibna Xakiim ibnu Xisaam inuu soo iibsaday, Xakiimna eedadii in maxaan idhaahdaaye ay u hadiyeysay, ayadane in ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay siisay iyo hadiyad ooga dhigtay. Haddana inuu la nool yahay Moxamed ibni Cabdillaahi, inuu la nool yahayo noloshiisuna ay wanaagsan tahay, sidaa buu ayaga u sheegay, ayagana axwaashii buu gudbiyey. Famaa asraca marka, maadaama akhbaartii Zayd la helay, famaa shay-un cadiimun, shay weyn asraca, famaa shay-un cadiimun asraca dedejin badiyey, an acadda inuu diyaariyo Xaarithatu Xaariso raaxilatahu daabadiisa inuu diyaariyo. Yacni maxaa dedejin badiyey waayaawe Xaariso inuu raaxiladiisa durbadiiba diyaariyey. Wa xamala Xaariso wuxuu xambaaray min almaali maal xaggii maal buu ka xambaaray, yafdii Xaariso uu ku furanayo bihi maaga falidata alkabidi baarka cadadkiis uu ku furanayo, wa qurata alcayni isha qabowsigeedana uu ku furanayo. Xaariso markaa ogol wax akhbaar ma haynin oo ku saabsan wiilkiisii. Hadda akhbaar rasmi ah oo lagu kalsoonaan kara ayuu helay, oo dad wiilkii yaqaano oo soo arkay oo isku deegaan yihiin oo lasoo sheekaysteen baa warbixintii siiyeen. Famaa asraca maxaa dedejin badiyey waa yaabe an acadda inuu diyaariyey Xaarithatu raaxilatahu inuu diyaariyey, daabadiisuu diyaariyey isla markiiba. Lacag fara badanna wuu soo qaaday oo uu ugu talagalay baarkiisa cadadkiisa. Wiilkii unbaa loo jeedaa, maxaa yeelay maxabo ayuu wiilkiisa u qabaa, waa baarkiisa cadadkiisa weeyaan, waa quratulcaynkiisa ishiisa qabowsigeedii waa. Marka dad baa haysto oo soo iibsaday oo addoon ahaan u haysto, dadkaa marka in laga soo furto oo hanti la siiyo waa hanti buu marka soo qaaday. Wa saxiba Xaariso wuxuu soo watay, wuxuu la saaxibay macahu Xaariso maciisa akhaahu walaalkiisa Kacban Kacabna. Wuxuu hore u soo watay Xaariso walaalkiisa oo Kacab la dhihi jiray. Wandalaqaa marka way tageen Xaariso iyo akha macan xaal ay yihiin bay tageen ayagoo wada jira, yuqidaani xaal ayaga oo dedejinayaan assayra socodkii dedejinayaan, naxwa Makata Maka jihadeedna socodka u dedejinayaan. Magaalada Maka xaggeed bay soo aadeen Xaaritha asiga iyo walaalkii, ayagoo weliba socodka boofsiinayaan. Falamaa balaqaa markay soo gaareen Xaariso iyo walaalkiisii haa Mako markay soo gaareen, dakhalaa waxay u galeen Xaariso iyo walaalkii calaa Muxamed ibni Cabdillaahi bay u soo galeen. Wa qaalaa waxayna yidhaahdeen lahu limuxamed ibni Cabdillaahi yaa waxay u yidhaahdeen yabna Cabdilmutalib, Cabdilmutalib inankiisiiyow, Cabdulmudalib baa Carabta dhexdooda caan ku ahaa, maxaa yeelay nin oday oo macruufa ayuu ahaa Cabdulmudalib. Laakiin nabiga aabbihii Cabdulaahi nin dhallinyaru ahaa, isagoo dhallinyaruuba iska dhintay. Marka bulshada Carbeed dhexdii ma uusan ku caanbixin, laakiin Cabdulmudalib baa bulshada Carbeed dhexdii ku caanbaxay. Sidaasay marka u cabirayaan ibna Cabdilmutalib, Cabdilmudalib inankiisu. Nabiga naftarkiisa waa kii lahaa maalintii Xuneyn, markay muslimiinta xoogaa ay jabeen, uu cadowga xaggii wajahay, yacnii ana bnu Cabdilmudalib, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib waa kii lahaa. Antum idinka jiiraanullaahi, jiiraanu beytillaahi, Ilaahay beedkiisa jiiraankii baa tihin, deriskii baa tihin. Tafukuuna alcaaniya, kan la qafaalay ayaad furanaysaan ood fakinaysaan. Haa, wa tudcimuuna aljaa'ica, midka baahanna waad quudinaysaan. Wa tuqiisuuna almalhuufa, kan la dhibaato gelayna waad u gargaaraysaan. Quraysh marka waxay ahaayeen dad muxtaram ah oo bulshada Carbeed dhexdii muxtaram ku ah, waxaana lagu ixtiraami jiray Ilaahay beedkiisa ayay jiiraan la ahaayeen, beedka Ilaahay unbay iyagu maamulaayeen. Aad baa marka loo ixtiraami jiray, ahlu xaram waaye, ahlu jiiraanillaahi waaye, saasaa la dhihi jiray. Xataa hantidood lama dhici jirin, ganacsigooda ganacsi nidaamsan buu ahaa. Magaalada Mako ilaa cariga Shaam bay oor oo intaasoo boqol ah ee badeeca sida ay isdaba dhigi jireen. Marne Shaam bay aadi jireen, marne Yeman bay aadi jireen. Jaaniskaas ayaga keligoodaa haysteen Quraysh, qabaa'isha kale jaaniskaa ma aysan haysanin. Maxaa yeelay waa la dhacaya hantidooda, qabaa'il kalaa dhacaysa. Laakiin Quraysh waxaa loo arki jiray niman wadaadda ah inay yihiin, waxoodana waa la nabadgelin jiray. Ixtiraam badan baa marka loo hayaa. Antum jiiraanullaahi, antum jiiraanu beytillaahi, Ilaahay beydkiisa unbaad idinku deris la tihiin. Tafukuuna alcaaniya, alcaaniya hadda waxaa loo jeedaa alsaa'ila waalmustajiira, midka saa'ilka iyo midka magangeliyada dalbaaya ayaad fakinaysaan ood wax taraysaan baa loo jeeda. Wa tudcimuuna aljaa'ica, kan baahanna waad quudinaysaan. Nimanku niman deeqsiyaal oo gacan furan oo wax bixiyana way ahaayeen oo Quraysh. Wa tuqiisuuna almalhuufa, kan la dhibaato geliyna waad u gargaaraysaa. Sifaadkaa waa wanaagsan baad ku tilmaaman tihiin. Saas daraaddeed waqad ji'naaka, waan kuu nimid ina Cabdilmudallibow, fibninaa, wiilkayniyaan kuugu nimid, alladii ibnigii oo cindaka adiga agtaada ahaada. Wa xamalnaa ilayka, waxaan kuu soo xambaarnay, min almaali, maal xaal uu ka ahaaday maabaan kuu soo xambaarnay, yafii oofinaayo maaga bihi ibniga oofinaayo. Lacagna waan kuu wadnaa oo macnaha asiga aan ku furano, lacag oo madax furashaa aan asiga kaaga furano, lacagna waan kuu wadnaa, waana kaaga mahad celinaynaa in maxaan idhaahdaay wiilkii aad ugu soo wareejiso, lacagtana aad naga qaadato. Ee famnun calaynaa, korkayni ku galladayso, wafaadi furo hi ibniga lanaa annaga noo furo, bimaa tashaau, waxaad doonayso, wax allaala wax walboo doonaysid oo hanti ah sheego oo ku siinaynaa. Waxaad noogu nicmaysaa, aad ixsaan noogu fashaa inaad wiilka aad nagu wareejiso, lacagtuna aad naga qaadato, waxaad doontidaan ku siinayna. Hadal wanaagsan bay ku hadleen. Fa qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, Muxamed bnu Cabdillaah, waman ibnukumaa, wiilkiinu waa ayu, alladii ibnigii oo tacniyaani aad u qasdaysaan, wiilkaad u qasdaysaan ood sheegaysaan waa wiilkee? Ilaa iyagu ma aysan magacaabin. Faqaalaa, markaasaa waxay yidhaahdeen Xaarisa iyo walaalkii, ghulaamuka huwa, ibnigu ghulaamuka waaye addoonkaaga, Zaydu, Zaydna ah, Zaydku oo ibnu Xaarisata oo wiilka yarkaoo adiga addoonkaaga ahoo Zayd ibnu Xaarisata ah weeyaan.
Wiilka annaga aan sheegaynoon u qastayno. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wahal lakumaa, labadiina ma idin sugnaatay, raqbatun dalab, fii maana aad dalbaysaan, huwa maaguba khayrun khayr badan, min alfidaa'i furashada ka khayr badan? Madax furasho wax ka khayr badan ma doonaysaan inaad lacag i siisaan oon idinka qaato oo aan wiilka idinku wareejiyo? Wax idinkaga khayr badan ma doonaysaan inaan idin sameeyo? Faqaalaa waxay yidhaahdeen Xaaritha iyo walaalkii: wamaa huwa, maagaas waa maxay oo khayrka badanoo furashada ka khayrka badan? Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: adcuuhu Zayd waan wacayaa, lakum idinkaan idin wacaaya. Fakhayiruuhu Zayd idinka khiyaargeliya, beynii anaga beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdayni u khiyaargeliya. Fa in ikhtaara Zayd kum idinka hadduu idin doorto, fa huwa Zayd lakum idinkuu idin sugnaaday bikayri maalin maal la'aan. Wa in ikhtaara Zayd nii aniga hadduu i doortane, famaa ana aniga ma ihi, wallaahi yaan ku dhaartayee, biladii kii ma ihi yarqabu nacaayo ladiiga camana iska nacaayo, yakhtaaru dooranaayo manka hu ladiiga dooranaayo. Wuxuu yidhi waxba ha iskallifina inaad lacag bixisaan, waxba ha isku kallifina, waan idin wacayaa buu yidhi Zayd, bartaanaan soo istaajinaya, idinkaa la hadlaysiinoo khiyaar gelinaysaa inuu idin raacayo iyo inuu aniga yacni ila joogaayo, labadaabaad u khiyaar gelinaysaa. Hadduu idin doorto oo aabbahay iyo adeerkay baan raacayaa hadduu yidhaahdo, waa idin raacayaa idinkoo wax maala aanan idinka qaadanin. Hadduu aniga i doortane oo Moxamed ibni Cabdillaahi baan la joogaanayaa uu yidhaahdane, aniga ma ihi qof nacayo qof asiga dooranayaya. Famaa ana aniga ma ihi, wallaahi yaan ku dhaartaye, biladii kii ma ihi yarqabu nacayo camana nacayo. Ficilka raqiba haddii can lagu gudbiyo nicid baa laga macnaynaya, fii haddii lagu gudbiyena jecel baa laga macnaynaya. Biladii kii ma ihi yarqabu nacayo caman nacayo yakhtaaru dooranayo manka hu ladiiga dooranayo. Faqaalaha markaasaa waxay yidhaahdeen labadoodii, Xaaritha iyo walaalkii, laqad ansafta, waad garsoortay, waad kala bartay, macnaha waad garsoortay baa laga wada, si cadaalad baad u hadashay. Wa baalagta, weliba waad ku xeel dheeraatay, fil insaafi garsoorka waad ku xeel dheeraatay, weliba aad iyo aad baad u garsoortay, hadal wanaagsan baad ku hadashay. Fadacaa Muxamedun, Muxamed wuu wacay, Zaydan Zayd buu wacay. Wa qaala Muxamed wuxuu yidhi: man hadaani, labadan waa ayu? Qaala Zayd wuxuu yidhi: haadaa kani abii aabbahayga waaye, Xaarithatu Xaaritha waaye, Xaarithahoo ibnu Shuraaxiil, Shuraaxiil inankiisa ah. Wa haadaa kanna cammii adeerkayga waaye, Kacbun Kacabna ah. Aabbihii iyo adeerkii inkiri maayo, kani waa aabbahey oo Xaarisa ibnu Shuraaxiil ah, kanna waa adeerkay oo Kacab ah, Kacab ibnu Shuraaxiil. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qad khayartuka, waan ku khiyaargeliyey, in shi'ta haddii aad doonaysid adiga, madayta waad tegaysaa, macahumaa aabbaha iyo adeerka macoodaad tegaysaa, wa in shi'ta haddii aad doontidna aqamta waad nagaanaysaa, macii aniga maceegaad nagaanaysaa, adigaa khiyaar iskale. Fa qaala Zayd wuxuu yidhi fii gayri ibdaa'in, daahid la'aan, walaa taraddudin, naqnaqasho la'aan, asigoon ka fikirin oo ma aabbahaagaa doorataa mise Moxamed ibni Cabdillaahigaa doorataa, asigoon ku taradudin anna kadib dhicin jawaabta baa durbadiiba wuxuu yidhi: bal uqiimu macaka, adiga macaagaan nagaanayaa buu yidhi. Aabbihii iyo adeerkii baa la yaabeen marka. Fa qaala abuuhu wuxuu yidhi: wayxaka, war hooggaagiye, yaa Zaydu, Zaydow, Atakhtaaru alcubuudiyata, addoonnimo miyaad dooranaysaa, calaa abiika iyo wa ummika miyaad ka dooranaysaa? Addoon inaad ahaato miyaad doorbidaysaa, aabbaha iyo hooyadaa miyaad ka dooranaysaa? Ilaa haddaad Moxamed ibni Cabdillaahi dooratay, macnaheeda waxaa waaye inaad asiga addoon u ahaataa dooratay. Hooyada iyo aabbaha inaad dooratidna macnaheeda waxaa waaye xurnimo unbaad dooratay. Marka ma xurnimaad addoonnimo ka doorane? Weliba inaad hooyada iyo aabbaha noloshii aad la qaybsato miyaad ka doorbidaysaa qof kale oo addoon aad u naqanaysid inaad la noolaatido? Fa qaala Zayd wuxuu yidhi: innii aniga ra'aytu min hada arajuli, waxaan ka arkay shay-an baan ka arkay. Yacnii akhlaaqda waa wanaagsan uu nabiga ka arkay buu tilmaamaya. Makaarimul akhlaaq oo khalqiga intiisa kale aan lagala kulmaynin ayuu nabiga kala kulmay. Marka wuxuu leeyahay rajulkan shay baan aniga ka arkay. Wamaa ana aniga ma ihi biladii kii ma ihi yufaariqu faaruqaayo hu rajulkan abadan weligii faaruqaayo. Maxaa yeelay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba xataa hooyadii aabbihii waa uga khayr badan yahay, waa uga qiimo badan yahay. Marka akhlaaqda waa wanaagsanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa asiga ku barbaariyeyba. Inta nabanimadiisa iyo risaaladiisa aan la daahirinin waxaa dhaqan u ahaa makaarim al akhlaaq baa dhaqan u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cismo ayay leeyihiin ambiyadu, waxyaalaha xunxun waaba laga ilaaliyaaba, xataa qabla anubuwa waarisaala bay cismada u waajibtay ayaga si ay ahal ugu naqdaan nabanimada iyo risaalada. Saas waaye macnaha. Saas daraaddeeda waxyaalaha xunxun oo idil ay qoomkiisa samayn jireen ma uusan samayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday samaynayaan wax wanaagsanna wuu ka qayb qaadan jiray. Ayib, sidaasaa dhaqan u ahaa. Kolka dhaqamada wa wanaagsan uu nabiga kala kulmayba, yacni maxaan idhaahdaay uu la dhacay Zayd, maxaan idhaahdaay soo jiiteen ilaa markaa aabbihii iyo hooyadii xataa uu ka doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana marka nabiga aad bay u dhiiragelisay, mar kale ayay maxabbo ku sii abuurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falammaa ra'aa Muxammadun, Muxamed markuu arkay, min Zaydin, Zayd xaggii markuu ka arkay, maa ra'aa Muxamed waxa uu arkay, Muxamed bnu Cabdillaah Zayd bnu Xaarisata xaggii markuu ka arkay waxa uu arkay oo reer hooyadii aabbihii inuu ka doortay Moxamed ibni Cabdillaah, taa hadduu arkay, akhada Moxamed ibnu Cabdillaah biyadihi, Zayd gacantiisuu qabtay. Wa akhraja wuu bixiyey hu Zayd ila albeyti alxaraami buu u bixiyey. Wa waqafa Muxamed bihi Zayd bilxijri, mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil buu la istaagay. Calaa mala'in jamac korkooduuna la istaagay, mala oo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaadeen. Aabbihii adeerkiina waa daawanayaan. Wa qaala wuxuuna yidhi Moxamed bnu Cabdillaah: yaa macshara Qurayshin, ishhaduu, markhaati ka naqda, anna haadaa kani oo Zayd ah ibnii, wiilkayga inuu yahay markhaati ka naqda. Addoonkaygu ma aha, waa wiilkayga. Yarisunii, waa i dhaxlaayaa haddaan dhinto, wa arisuhu, anigana waan dhaxlaayaa buu yidhi. Mar haddii uu hooyadii aabbihii asiga ka doortayna nabiga aad buu oga helay, wiil buu ka dhigtay. Marka Kacbada dhexdeeda mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil buu geeyey, halkaasuuna ka iclaamiyey, Quraysh oo dhan buu u sheegay, markhaati ka naqda Zayd inuu wiilkayga yahay. Yarisu ibnigani, aniga wuu idhaxlaayaa, wa arisu, anigana hu ibniga waan dhaxlaayaa. Adeerkii iyo aabbihii marka way ku qanceen mar haddii addoonnimadii laga xoreeyey oo wiil laga dhigtay. Fadaabat nafsu abiihi, Zayd aabbihii iyo wa cammihi, Zayd adeerkii nafsadood baa diib naqatay oo wanaagsanaatay. Wa khallafaahu, Zayd bay kaga tageen, cinda Moxamed ibni Cabdillaahi bay kaga tageen. Wacaadaa, way laabteen, ilaa qowmihimaa bay u laabteen, mudma'inayil nafsi, nafsadooda laba ay xasiloon tahay xaal ay yihiin, murtaaxayilbaali, qalbigooda laba loo raaxeeyey xaal ay yihiin. Aabbaha iyo camkii way iska laabteen oo qoomkooday u soo laabteen ayagoon welwel qabin, nafsadooda ay xasiloon tahay.
Qalbigoodana uu raaxaysanayo. Wiilkoodii ay soo ogaadeen meeshuu ku nool yahay, magaaladuu ku nool yahay, shaqsiguu la nool yahay inuu yahay shakhsi macaan badan oo aad iyo aad u qiimo badan, oo xataa ayaga uu ka doortay, iyo inuusan addoonnimo ku nooleen, isagoo muxtaram ah inuu nool yahay. Taabay marka ku qanacsan yihiin. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga soo bilaabo, asbaxa Zayd bnu Xaarithata, Zayd bnu Xaarithata wuxuu ahaaday yudcaa mid la magacaabaya ayuu ahaaday Zayd bnu Xaarithata bizayd bni Muxamedinna lagu magacaabayo. Zayd bnu Muxamed baa la dhihi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wiil u ahaa. Tabanni ayaa la yidhaahdaa arrinka ka wiil yeelasho. Marka wiilka laga wiil yeeshay wuxuu la mid yahay kan la dhalay, ibniga xaqiiqiguu la mid yahay, isku xuquuq waayo, ma kala sitaan. Sidaasaa dhaqan u ahaa Carab. Marka Zayd bnu Muxamed baa la dhihi jiray. Wadalla Zayd wuxuu ahaaday yudcaa in loogu yeeraayo kadalika, sidaas loogu yeeraayo, xataa bucita arasuulu salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi, ilaa laga soo saaray oo wa abdala alislaamu, islaamkii uu buriyey attabaniya, ka wiilyeelashada, xaysu meelna uu ku buriyey nasala qowluhu jalla wacaza, uu soo degay udcuuhum liaabaa'ihim uu ku qoolay, udcuuhum naaska ugu yeedha, liaabaa'ihim aabbayaashooda ugu yeedha. Fa asbaxa Zayd wuxuu ahaaday marka yudcaa mid la magacaab loogu yeedhaayo ayuu ahaaday Zayd, Zayda bna Xaarithata loogu yeedhaayo. Marka tabaniga intaan la xarimin arrintaasaa jiri jirtay. Zaynabo bintu Jaxshi markuu nabiga u sawjeeyey oo Zaynabo ay isfahmi waayeen asiga iyo Zayd, Zaynabo markuu furay kadib waa tii Ilaahay Zaynabo uu nabiga ku sawjeeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka tabanigaa lagu xarimaayo, tabanigaa arrintaa lagu xarimaayo waa qiso macruuf ah. Marxaban. Gabadhaa marka Zaynabo bintu Jaxshi ayada Quraysh ma ahayn, laakiin hooyadeed baa Quraysh aheedoo nabiga eeddadii ayaa dhashay. Ayib, waad garanaysaan qisadeedii. Kolka tabaniga ilaa laga xarimay oo la yidhi dadka aabbayaashooda ugu yeedha, Zayd waxaa la dhihi jiray Zayd bnu Muxamed baa la dhihi jiray. Ayib, tabanigaa markii la xarimay baa Zayd bnu Xaarisa la yidhi aabbihii loogu yeeray. Lam yakun Zaydun, Zayd ma ahayn marka, yaclamu kii ogaanaya ma ahayn Zayd, xiina ikhtaara Zayd Muxamadan markuu doortay calaa ummihi wa abiihi markuu ka doortay aya gunmin haniimatii ka ahoo hanima Zayd hu gunmiga uu haniimaystay asiga ma uusan ogeyn. Lam yakun Zaydun ma ahayn yaclamu kii ogaanaayo xiina ikhtaara Zayd Muxamadan calaa ummihi wa abiihi markuu ka doortay aya gunmin haniimatii ka ahoo hanima Zayd uu haniimaystay hu gunmiga uu haniimaystay ma ogeyn. Isaga dabeecadda nabigu uu isaga qancay, laakiin guul weyn buu gaaray. Doorashada nabiga uu doortay guul weyn buu ku gaaray, haniimo weyn buu haniimaystay maalintaa uu nabiga doortay oo Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Haniimadaa marka asiga ma uusan ogeyn, laakiin arrin Ilaahay waafajinaya ayay ahayd. Walam yakun Zayd ma uusan ahayn yadrii mid ogaanaya ma uusan ahayn anna sayidahu Zayd sayidkiisa alladii sayidkii oo aathara Zayd hu sayidka uu doortay calaa ahlihi wa cashiiratihi uu ka doortay huwa sayidkaas sayidul awwaliina waalaakhariina, kuwii hore haa iyo kuwii dambe sayidkooda inuu yahay ma uusan ogeyn. Waa kow. Wa rasuulullaahi Ilaahay midkuu soo diray inuu yahay ma uusan ogeyn ilaa khalqihi uu u soo diray ajmaciina dhammaantood. Waa kow. Zayd bnu Xaarithata ma uusan ogeyn sayidka asiga uu doortay oo ahalkiisa iyo cashiiradiisa uu ka doortay dadkii hore sayidkooda inuu yahay iyo dadkii dambe.
Sayidul awaliina waalaakhiriina, dadkii hore iyo dadkii dambe sayidkooda inuu yahay ma uusan ogeen. Rasuulka Ilaahay uu soo diray oo khalqiga oo idil uu u soo diray inuu yahayna ma uusan ogeen. Marxaban. Wamaa khadara ma dhibcin lahu Zayd xaal uu u sugnaaday bibaalin fii baalin qalbi dhexdii ogama dhibcin anna dowlatan dowlad, dowladdoo lisamaa'i u sugnaad, sataquumu dowladdaas inay qumi doonto calaa dahri alardi ay ku qumi doonto, oo fatamla'u dowladdaas ay buuxin doonto maa bayna almashriqi waalmaqribi biran iyo wacadlan ay ka buuxin doonto. Wa annahu Zayd huwa Zayd nafsuhu, Zayd nafsadiisana sayakuunu Zayd inuu ahaan doono allabinata bulukeyti, labinadoo aluulaa ee horaysa, labinadoo fii binaa'i haadihi dawla, dowladdan dhismaheeda dhexdii ahaatay, dowladdoo alcudmaa oo weynaasha badan. Zayd qalbigiisa ma aysan ku soo dhibcin xilliga uu nabiga dooranayo dowlad oo samadda u sugnaatay inay arladan ay ka dul istaagi doonto, dowladdaasna meesha quraxda ay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inay ka buuxin doonto samafal iyo cadaalad. Dowladdaasna markaa bulukeetiga ugu horeeya oo lagu dhisi doono dowladdaas weyniga badan inuu asiga naqan doono Zayd ma uusan ogeyn asiga. Maxaa yeelay dadkii ugu horeeyey oo nabiga rumeeyeen buu asiga ka mid ah. Islaamnimada waa dowlad oo samaawi ah weeyaan. Dadkii ugu horeeyey oo dowladdaa lagu dhisay buu asiga ka mid noqday Zayd ibnu Xaaris oo nabiga rumeeyey oo raacay. Awalu man aamana bihi min alrijaal Abubakar buu ahaa. Awalu man aamana bihi min asibyaani Cali buu ahaa. Awalu man aamana bihi min annisaa Khadiija bay ahayd. Awalu man aamana bihi min almawaali Zayd bnu Xaarisa ayuu ahaa. Dadkii la xoreeyey oo addoonnimada soo maray qofka ugu horeeyey oo nabiga rumeeyey Zayd bnu Xaarisa ayuu ahaa. Awalu man aamana bihi min alariqaane Bilaalun buu ahaa. Sidaasay u kala horeeyeen oo tafsiilkaasaa fiican in la geliyo. Kolka dadkaas marka waa dadkii ugu horeeyey oo dowladdan weyniga badan oo islaamiga lagu dhisay waa. Ayib. Lam yakun shay-un shay ma ahayn sheegoo min daalika kaa xaggii ka ahaad yaduuru mid wareeganaya ma ahayn fii khaladi Zaydin, Zayd qalbigiisa dhexdiina ku wareeganaya. Zayd qalbigiisa waxaasoo dhan ma aysan ku wareeganayn, maxaa yeele wax qeyb ka ah uusan ka warqabin bay arrinkaa ahayd. Wa innamaa huwa shaygaas fadlullaahi waaye Ilaahay fadligiis. Yu'tii Ilaahay hi fadliga man ayuu siinayaa yashaa'u Ilaahay uu doonaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli alla u saaxiib ah weeyaan, fadligaasoo alcadiimi oo weyn. Daalika madkuurkaas xaasilun waaye mid xasilay annahu shaaniya lam yamdi ma tagin calaa xaadidati atakhyiiri, khiyaargelinta dhacdadeeda dushii kuma tagin oo haadihi tan ah oo Zayd bnu Xaarithata la khiyaargeliyey, aabbihii iyo hooyadii iyo nabiga loo khiyaargeliyey, uu nabiga doortay. Khiyaargelintaas dhacdadeeda dushii kuma tagin oo haadihi tan ah ilaa bidcu siniina dhowr sano maahane, xataa bacaa allaahu nebiyahu, ilaa Ilaahay nebigiisa uu ka soo saaray, Muxammadanna ah waayede nabiga, bidiinilhudaa walxaqina uu la soo saaray, xaqa iyo hanuunka diinkoodana uu la soo saaray. Fa kaana Zayd bnu Xaarithata wuxuu ahaa awala man ayuu ahaa mankan ugu horeeyey, mankoo aamana rumeeyey manka bihi rasuulka rumeeyey min alrijaali xaal uu ka ahaaday manka. Oo hadda wuxuu u jeedaa min almawaali ayuu u jeedaa. Wahal fawqa haadihi alawaliya, horeenta tan ah korkeed awaliyatun miyaa ahaatay he horeen, awaliyadu yatanaafasu fiiha, awaliyada dhexdii ay ku tartamayaan almutanaafisuuna kuwa tartamayaan. Wax weyn waaye.
Arrinkan markaa wuu ku hormaray Zayd bnu Xaaritha inuu ka mid noqday dadkii ugu horeeyeyoo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, raacay, garab istaagay, kala shaqeeyey dacwada fidinteedii. Laqad asbaxa Zaydu, Zayd wuxuu ahaa, Zaydkoo ibnu Xaarithata, amiinan ayuu ahaa mid la aaminay, lisiri rasuulillaahina lagu aaminay, wa qaa'idan ayuu ahaa mid hoggaaminaayo, libucuuhihi rasuulka ciidamadiisa hoggaaminaayo, wa saraayaahu rasuulka ilaalayaashiisana hoggaaminaayo, wa axadda khulafaa'ihi rasuulka khulafadiisa midkood buu ahaa, cala almadiinatina ooga Khaliif naqdeen, idaa goortii qaadara nabiyu calayhi salaatu wasalaam haa Madiina uu ka tago. Zayd bnu Xaaritha nin uu rasuulka sirtiisa uu ku aaminay buu ahaa. Nin sir lagu aaminayna nin aad iyo aad u qiimo badan waayo oo kalsooni la siiyey. Wuxuu ahaa nin wax ka hoggaamiyo ciidamada nabiga iyo ilaalayaasha iyo guutooyinka dagaalada, nin wax ka hoggaamiye ayuu ahaa. Wuxuu ahaa mararka qaar ee nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu ka tagaayo, magaalada Madiino dadka lagu dhaafi jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka soo laabanayo xilka magaalada, kusimaha magaalada ilaa nabiga uu ka imaanayo, dadka uu nabiga xilkaa u dhiibi jirayna wuu ka mid ahaa. Dadkaa marka dad aad iyo aad u qiimo badan waayo oo iimaaniyaadkooda laga warqabo oo lagu kalsoon yahay oo kale. Ayib, wa kamaa axabba Zaydun, Zayd siduu u jeclaaday annabiya uu u jeclaaday oo wa aathara Zayd hu nabiga uu u doortay calaa ummihi iyo wa abiihina uu ooga doortay, faqad axabbahu Zayd alrasuulu ayaa jeclaaday rasuulkaoo alkariimu ee suuban salawaatu ullaahi calayh. Wa khalada rasuulka wuu dheehay hu Zayd biahlihi iyo wa baniihi ayuu ku dheehay. Zayd bnu Xaaritha siduu asiga u jeclaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hooyadii iyo aabbihii nabiga uu ooga doortay, sidaasi la mid ah buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Zayd uu u jeclaaday, wuxuuna ku daray ahalkiisa iyo wa baniihi wiilashiisuu ku daray. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yashtaaqu mid hiloowaaya ayuu ahaa ilayhi Zaydna u hiloowaayo idaa qaaba Zayd canhu rasuulka xaggiisa hadduu ka maqnaado. Wa yafraxu mid farxaya ayuu ahaa rasuulka biquduumihi Zayd soo geliddiisana ku farxaayo idaa caada Zayd ilayhi rasuulka hadduu u soo laabto. Wayalqaa waa la kulmaayey rasuulka hu Zayduu la kulmaayey, wuu soo dhabaynaayey, macnaha liqaa'an la kulmin, soo dhabayn buu soo dhabaynaayay, liqahaasoo laa yaxdaa axadun uusan ku guulaysanaynin bimilihi liqaha mahalkiisa axadkoo sibaahu Zayd ka soo haray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Zayd bnu Xaarithata markuu safar aado wuu u hiloobi jiray, markuu soo laabtana imaashihiisa wuu ku farxi jiray, wuuna soo dhabayn jiray. Soo dhabayn oo cid kale uusan soo dhabaynaynin buu soo dhabayn jiray. Hal sawir buu marka bixinayaa. Fahaa baraarugee hiya ayada dii tani Caa'ishatu Caa'isha waay ridwaanullaahi calayha, Ilaahay rilihiisa dusheeda ha ahaadee, tusawiru waxay sawiraysaa Caaisha lanaa annaga waxay noo sawiraysaa mashhadan aragti, mashhadkoo min mashaahidi farxati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa farxaddiisa goobaheedii ka mid ah, aragtiyaasheedii ka mid ah, biliqaa'i Zaydin Zayd la kulankiina uu ku farxay. Fataquulu Caaisha waxay leedahay, ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay noo suuraynaysaa waxay iyadu aragtay oo ku saabsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam farxadda uu ku farxi jiray Zayd bnu Xaarithata markuu la kulmo. Fataquulu Caaisha waxay leedahay: qadima Zayd bnu Xaarithata ayaa soo galay almadiinata magaalada Madiino. Safar buu ku maqnaa, safarkii buu ka soo laabtay, magaalada Madiinuu ku soo laabtay. Wa rasuulullaahina xaal sala allahu calayhi wasalama Fii beytii, aniga gurigayga dhexdii uu ku sugan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamne gurigayguu joogaa. Zayd bnu Xaarithatana safar buu ka soo galay magaalada Madiinooyin. Fa qaraca Zayd, wuxuu soo garaacay albaaba, albaabkii buu soo garaacay. Isla markiiba faqaama ilayhi Zayd, waxaa uu istaagay alrasuulu, rasuulkaa uu istaagay, curyaanan, xaal asiga oo qaaban, laysa calayhi, rasuulka dushiisa xaal uusan ahaanin ilaa maa maahane yasturu asturaayo maaga maa bayna suratihi wa rugbatihi asturaayo, jilibkiisa iyo xundhurtiisa inta u dhaxayso, cawrada unbaa u asturan, jidhkii intiisa kale wuu qaaban yahay. Asigoo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cawrada oo keliya ay asturan tahay oo jidhkiisa kale uusan maro saarneen ayuu fadhiga ka soo kacay Zayd bnu Xaaritha shanqartiisa markuu maqlay. Wamadaa rasuulka ila albaabi, albaabkii xaggii buu aaday, yajuru xaal asigoo oo jiidaayo rasuulka thawbahu, maradiisana jiidaayo. Factanaqa, rasuulka wuu qoorqooreeyey, hu Zayd ayuu qoorqooreeyey, xabadkii buu saaray, qoortii buu labada dhinac ka mariyey. Wa qabbala rasuulka hu Zayd buu dhankooday, wuu marxabeynaya, wuu soo dhabeynaya. Umuna Caaisha waxay tidhi: wawallaahi yaan ku dhaartaye, maa ra'aytu rasuulallaahi, ma aanan arkin curyaanan xaal asigoo qaaban qablahu qabla haada, arrinkan ka hor, walaa bacdahu bacda haada, kan bacdigiina ma aanan arkin bay tiri. Asigoo marka maa bayna suratihi wa rugbatihi oo keliya ay u asturan tahay oo fadhiga ka soo booday, ku soo cararay shaksi oo sida tan u marxabeeye uu soo dhaweeyey oo Zayd bnu Xaarithata aan ahayn weligayga ma aanan arkin bay tiri. Taasoo marka muujinayso kalsoonida iyo maxabbada iyo jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u qabay Zayd bnu Xaarithata. Waqad shaaca amru xubbi nabiyi, nabiga jeceylkiisa arrinkiisii wuu faafay, lizaydinna uu jeclaa, bayna almuslimiina ayuu ku faafay. Wastafaada, amarkii wuu faafay. Fadacowhu Zayd, waxay ugu yeedheen bizaydi alxubbi, jaceylka zaydkiisa. Wa adlaquu calayhi Zayd waxay ku idlaaqeen laqaba xibbi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kii uu jeclaa, bikasri alxaa, xibbi ayilmaxbuub baa loo jeedaa, Ilaahay rasuulkiisa midkuu jeclaa. Walaqabuu ibnahu Zayd, wiilkiisana waxay ugu naanayseen Usaamatana ah min bacdihi, Zayd bacdigii, bixibbi Rasuulillaah wabni xibbihi, Ilaahay rasuulkiisa midkuu jeclaa, Ilaahay rasuulkiisa midkuu jeclaa ininkiisii, saasay ugu naanaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka inuu jeclaa Zayd saxaabada dhexdooda aad baa looga ogaa. Saas daraaddeed Zaydkii la jeclaa bay dhihi jireen, waxay dhihi jireen xibbu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa midkuu jeclaa. Wiilkiisa Usaama, Usaamatu bnu Zaydne sidaasoo kale xibbu Rasuulillaah wabnu xibbihi. Maxaa yeele Usaamana wuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay midkuu jeclaa Usaamay ku jeedaan, haddana rasuulka Ilaahay midkuu jeclaa ininkiisii. Waa ko aabbihii bay marka taana ku tilmaamayaan, saasay marka dhihi jireen. Wa fi sanati, sana dhexdii marka waa la ogaa oo waa tii xataa gabadhii ee reer Bani Makhzuum u dhalatay markay wax xadday oo nabiga u yidhi gacantii baa laga jarayaa, waa tii ay yidhaahdeen yaa ku dhiiran karoo la hadli karo? Cid ku dhiiran karto nabiga oo la hadli karto ma jirto oo gabadhan yaan gacanta laga jarin dhihi karto ilaa Usaamatu bnu Zayd maahane. Waa tii ay lahaayeen. Maxay marka Usaamo u ishaarayaan? Usaamo inuu nabiga jeclaa bay ka warqabeen, aabbihiina uu jeclaa. Asagana marka nin dhallinyaro ayuu iska ahayo Usaama xilliga wuu ku fududaaday arrinkaa, maxaa yeelay saxna ma ahayn arrinkaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la aado, ilaa iyagu waxay wateen gabadhan waa gabar Quraysh oo reer Bani Maqsuumo oo qabiil waxay ka dhalatay oo laandheero aho, hadday wax hadday in gacan laga jaro uma qalanto oo sida dadka kale la mid ma aho, sidaasoo kale iyaga wax ku wadeen. Waa kii ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinka oo dadkii idinka horeeyey waxyaalaha halaagay waxaa ka mid ahaa Qof daciif ah hadduu dhexdooda khalad ku galo, xadkii bay ka oogi jireen, kan kalena xadka ma aysan ka oogi jirin. Marka taa Ilaahay caradiisa iyo halaaggii bay u keentay. Iskabadaa buu yidhi gabadhan hadda ee reer Bani Makhsuum waaye la leeyahay oo waxaday in qabiil daraaddii aan ooga wareejiyo, gabadheeda Faatimu bintu Muxamed hadday waxaddo gacantan ka jarayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fi sanati, sana dhexdii, sanadoo athaaminati ee sideedaad, sanadoo min alhijrati hijrada xaggii ka ahaaday, sanadoo min alhijrati hijrada xaggii ka ahaatay, shaa Allaahu Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu Ilaahay xikmaddiisa sarayse, an yamtaxina Ilaahay inuu imtixaamo alxabiiba xabiibkii wax jeclaa, bifiraaqi xabiibihi xabiibkiisa faaruqidiisa inuu ku imtixaamo. Sanadka sideedaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu aad bay u saraysaa. Wax walba oo Ilaahay uu sameeyo xikmad buu Ilaahay u sameeyaa, xikmad la'aan Ilaahay wax ma sameeyo. Dayib, Ilaahay marka xikmaddiisu way saraysaaye, xikmaddiisaa waxay keentay inuu imtixaamo xabiibka oo loo jeedo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kii wax jeclaa oo lagu imtixaamo xabiibkiisa kii asiga uu jeclaa faaruqidiisa lagu imtixaamo. Zayd bnu Xaaritha inuu geeriyoodo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa lagu imtixaamo ayuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Daalika imtixaamkaasna xaasilun waaye mid xasilay. Anna arasuula salawaatullaahi wa salaamuhu calayh bacata, rasuulka wuxuu diray Alxaaritha ayuu diray, Xaaridkoo ibna Cumayrin, Xaaridkoo al Asdiya qoladiisa loo nisbeeyey, bikitaabin warqad buu la diray ilaa meliki Busra, Busra magaalada la yidhaahdo boqorkeeduuna u diray. Xaaris ibnu Cumayr al Asdi buu warqad u dhiibay, Busra magaalada la yidhaahdo boqorkeeda warqaddan u gey buu yidhi. Yadcuu xaal asigoo wacayo rasuulka hu meligaas fiihi kitaabkaa dhexdiina ku wacayo ilal islaam inuu ugu wacayo, islaamkuu ugu yeerayo marka. Falamaa balaga Alxaarisu, Xaaridkii warqadda waday markuu gaaray Mu'tata, qaryada Mu'ta la yidhaahdo markuu gaaray, Mu'tadaasoo bisharqiyi lurduni, Urdun barrigiina ku sugnaatay oo meesha ku taalo, Urdun bay dhanka barriga ka jirtaa qaryadaas Mu'ta la yidhaahdo. Qaryadaas markuu gaaray Xaaridkii waday warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa meliki Busra u waday, carada lahu Xaaris, waxaa u soo banbaxay axadu umaraa'i alkhasaasinati, qabiilada Khasaasina la yidhaahdo madaxdooda midkood baa u soo banbaxay. Yuu ahaa axadka? Shuraxbiilu, Shuraxbiil ninka la yidhaahdaa uu soo banbaxay, Shuraxbiilkoo ibnu Camrin. Fa akhada Shuraxbiilkii hu Xaaris buu qabtay, wa shadda Shuraxbiil calayhi Xaaris dushiisa wihaaqahu xarigiisa ayuu ku xidhay. Uma qadama wuu hormariyey Shuraxbiil hu Xaaris, fadaraba Shuraxbiil cunuqahu, Xaaris qoortiisuu garaacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka Xaaris ibnu Cumeer la yidhaahdo ayuu warqad u dhiibay, waa sanadka sideedaad. Wuxuu yidhi ilaa meliki Busra gaarsii warqadda. Warqaddana markaa boqorka Busra ayuu nabiga islaamka uu ugu baaqayay inuu ku soo biiro. Xaaris marka qaryo Mu'ta lagu magacaabo markuu gaaray, qabiilo la yidhaahdo Khasaasino madaxdooda mid ka mid oo Shuraxbiil la yidhaahdo baa uu soo banbaxay. Markaasuu yidhi lacallaka min rusuli Muxamed, Muxamed rusushiisii miyaa tahay buu yidhi. Haa buu yidhi, haa, warqad baan sidaa oo waxaan u sidaa maliku Busra, halkaa baan u socdaa. Waxaana dhaqan ahaa dadka sidaasoo kale ah fariimada wada ee rususha ah warbixiinada sida inaan la dilin labada dhinacba, oo qolooyinka dagaalsan dhexdooday mari jireen rususha. Qoladaasna rususha ku xadgudbi maayaan, qoladaanna ku xadgudbi maayaan. Fariimada unbaa la isku weydaarsan jiray. Dhaqan ma aheen Dadka sidaasoo kale rususha in la dilo. Dhaqankii iyo xeerkii buu marka jebiyey Shuraxbiil. Ninkii buu dilay marka Xaaris ibnu Cumeer ah, intuusan gaarinba meeshuu u socday, ninkan baa waddada ku dilay. Qof rasuul ahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dirsaday, uu fariin u dhiibay oo la dilay ma jirin ninkan hortii, Xaaris ibnu Cumeer hortii. Arrintaa markaa aad bay nabiga u murjisay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay mishkilo waaye dadka rususha ah ee warbixinnada gudbiya in la dilo. Fashtadda daalika, qatligaa wuu darnaaday, cala anabiyi buu ku darnaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Id cilaa lam yuqtal, looma dilin, lahu rasuulka xaal uu u sugnaaday, rasuulun looma dilin rasuulkaoo hayruhu Xaaris ibnu Cumeer hayrkiisa. Marka ninkan waxaa weeyaan Shuraxbiil ibnu Camar xeerkii iyo dhaqankii ay carabtu iska lahaayeen buu jebiyey. Fajahaza, rasuulka wuxuu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam jeyshan, ciidan buu diyaariyey, jeeshkoo min 3000 muqaatilin, 3000 oo dagaalamayaan xaggii ka ah, liqaswi Mu'ta, Mu'to duulaankeeduuna u diyaariyey. Mu'ta in lagu duulo waa meesha ninka looga dilay waaye, Xaaris ibnu Cumeer meesha lagu dilay waaye. Wawallaa rasuulka cala aljeyshi wuxuu madax ooga dhigay xabiibahu, midkuu asiga jeclaa, Zayda bna Xaaritatana ah waaye. Ninkaasuu ciidanka madax ooga dhigay, saxaabiga aanu caawa ka taariikheynaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in usiiba Zaydun, Zayd haddii la asiibo, fatakuunu alqiyaadatu, hoggaamintu waxay u ahaanaysaa, lijacfari bay u ahaanaysaa, Jacfarkoo ibni Abi Taalib. Fain usiiba Jacfarun, Jacfar haddii la asiibane, kaanad qiyaadada waxay u ahaanaysaa ilaa Cabdillaahi bni Rabaaxa ayay u ahaanaysaa. Fain usiiba Cabdullaahi haddii la asiibane, falyakhtar ilmuslimuuna, muslimuunta ha doortaano, lianfusihim, nafafyaalahooda la'aantii, rajulan ha u doortaano, rajulkoo minhum ayaga ka mid ah. Ciidankii buu nabiga la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, si wacan buu ciidanka ula dardaarmay. Waxaa dardaarankiisa ka mid ahaa amiirka ciidanka ay ka amar qaadanayaan waa Zayd bnu Xaarisa. Zayd haddii la asiibo oo uu shahiido, waxaa ciidanka ay ka amar qaadanayaan Jacfar ibni Abi Taalib, waa nabiga ina adeerkii, Cali buu la dhashay. Asigana markaa maran ka fogeyn buu ka yimid Ardu Xabasha, oo sanadkii toddobaad buu asiga Ardu Xabasha ka soo laabtay. Haddana sanadka sideedaad waayo oo duulaan baa haddana loo diray. Haddii Jacfar la asiibo oo uu shahiidane, waxay ciidanku ka amar qaadanayaan Cabdullaahi bnu Rabaaxa. Cabdullaahi bnu Rabaaxa haddii la asiibo oo uu shahiidane, muslimiinta ayaga nafsadooda ha u doortaano nin ayaga ka mid oo hoggaaminayo. Sidaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka u nidaamiyey. Nin yahuud ahoo hadalkaa maqlaayaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Muxamed hadduu rasuul yahay, saddexda nin uu magacaabay way soo shahiidayaan buu yidhi, ma soo naqanayaan saddexdaa nin. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay markay hadlaayaan hadalkooda ishaaraad bay ku bixinayaan buu yidhi. Ishaaruu bixiyey buu yidhi Muxamed hadda amiirka Zayd bnu Xaarithata waaye haddii la asiibo, Jacfar waaye haddii Jacfar la asiibana Cabdullaahi ibnu Rabaaxa. Sidaasoo kale markay ambiyada u hadlaan macnaheedu waxa weeyaan dadkaas inaysan soo laabanaynin ay soo shahiidayaan waayo. Niman marka cilmiga ka batay weeyaanoo yahuuda, sidii bayna naqatayoo saddexda ninba way soo shahiideen. Madal jeyshu, ciidankii wuu tagay, xataa wasala jeyshka ilaa uu ka gaaray ilaa Macaana, Macaan meesha la yidhaaha, Macaanto bisharqi lurduni, Urdun barigeeda. Fahabba Hiraqlu, Hiraqla ayaa kacay, meliku Ruumi, Ruum boqorkoodana ah, calaa ra'si 100,000 muqaatilin, 100,000 oo dagaalamayaan madaxooda korkii buu ku kacay. Hiraqla baa ciidan soo diray lidifaaci, difaac daraaddii buuna u kacay, can ilkhasaasinati la difaaca.
Nimankii nabiga uu ciidanka u soo diray, khasaasinadii oo rasuulkiisa dileen, nimankaabaa waxaa taageero siinaayo Hiraqla, 100,000 ciidan buu ku soo taageeray. Wandama ilayhi, Hiriqla waxaa u soo dunnumay 100,000, 100,000, mi'atu alfigoo min mushrikiil carabi, carabta mushrikiintoodii ka mid ah, ayagana Hiriqlay ku soo biireen. Wanasala hada aljeyshu baa degay, jeyshkoo aljiraaru oo weyn, hayra baciidin makaanan ayuu degay, makaankoo hayra baciidin mid fog hayrkiisa, min mawaaqici almuslimiina, muslimiinta saldhigyadoodana xaggii ka fog, meelaan ka fogeen muslimiinta saldhigyadoodii buu ciidankaa asagana fariisamo ka dhigtay. Baata almuslimuuna way bariyeen, fii Macaana, Macaana meesha la yidhaahday bariyeen. Waako leylatayni, laba habeen bay halkaa bariyeen. Yatashaawaruuna, xaal ayagoo shuureynayaan, fii maa yasnacuuna, waxay samaynayaanna ka shuureynayaan. Maxaan samaynaynaa oo annagu waxaan nahay 3000 oo keliya ayaan nahay, cadowgana aad buu u tiro badan yahay. Hiraqla ciidankiisii oo keliya baa 100,000 ah, 100,000 buu hadda sheegay, 150-na waa la sheegaa. Ciidanka kaleoo mushrikiinta ahoo ku soo biireenna ayagana waa 100,000. Kolka 200,000 iyo wax ka sii badan iyo 3000 wax isku dhigma ma aha. Fashataana maa baynahumaa, farqi weyn baa u dhaxeeya. Laba ciidan oo ishor istaagi kara ma aha xagga tirada markii la fiiriyo. Saas daraaddeeda marka faqaala qaa'ilun, mid hadlaayaa wuxuu yidhi: naktubu, waan qoraynaa, ilaa rasuulillaahi baan u qoraynaa sala allahu calayhi wasalama, wanukhbiruhu, rasuulka waxaan u sheegaynaa, bicadadi caduwinaa, cadowgayna tiradii baan u sheegaynaa, wanantadiru amrahu, rasuulka amarkiisaana sugaynaa. Midaasaan ku taliyey. Qoraal baan nabiga u qoraynaa, waxaan u sheegaynaa cadowga inuu aad u tiro badan yahayo oo 200,000 iyo wamaazaada u yahay, annagana 3000 aana. Kolka hadduu asigana yidhaahdo soo laabta ama gala, amarkaa baan sugaya. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay ee yaa qoomi, qoomkaygiiyow, innanaa annaga haddaan muslimiin nahay, laa nuqaatilu, annaga dagaalami mayno, bicadadin, tiro ku dagaalami mayno, walaa quwatin, awoodna ku dagaalami mayno, walaa kahratin, badnaanna ku dagaalami mayno, wa innamaa nuqaatilu bi hada addiini baan ku dagaalamaynaa. Ee fandaliquu, taga, ilaa maa kii u taga, kharajtum aad soo baxdeen, lahu maaga aad u soo baxdeen, waqad damina allaahu, ilaahay wuu damaanad qaaday, lakum idinka alfawza, Liibaan buu ilaahay idin damaanad qaaday, biixda alxusnayayni, laba wanaag badan midood inaad ku liibaantaan, ima adafara, ayuu ilaahay idin ballanqaaday guul, wa ima shahaadata, ayuu ilaahay idin ballanqaaday shahaada. Nimaa sidaa haddana ku taliyey: annaga haddaan muslimiin nahay oo ahlu iimaan aan nahay, maba ku dagaalannaba tiro iyo awood, hub iyo tiro iyo badnaan, ee waxaan ku dagaalannaa diinkan, iimaan iyo caqiido ayaan ku dagaalannaa. Dagaaladii aan hore cadowga aan ola galnay ee guulaha waaweyn aan ka gaarnay dhammaantood, annagii iyo cadowga isku tiro maynan ahayn. Ee niman yahow dhaqaajiya, waxaad u soo baxdeen waa jihaad, jihaadka gala. Laba mid waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa laba wanaag badan mid ka miduu ilaahay idin ballan qaaday: imaa inaad cadowga jebisaan ood guulaysataan, wa imaa inaad idinku shahiidaan. Labadana faa'iiday idin tahay, marna idinku khasaaro ma qabtiin. Sidaasuu yidhi midaas sidaa yidhi. Ee waxba yaanan dib u dhicin, waxna yaanan rasuulka calayhi salaatu wasalaam fariin aanan u dirin. Ra'yigaasaa markaa laisla qaatay dagaalkii in la galo. Uma altaqa aljamcaani, labadii jamac baa kulmeen oo iska hor yimaadeen. Calaa ardi Mu'tata, fii ardi Mu'tata ayay isaga hor yimaadeen. Faqaatala almuslimuuna, way dagaalameen, waa 3000-dii, qitaalan, dagaal bay dagaalameen, qitaalkoo adhala, wareeriyey, alruuma, Ruum, wamala'a, buuxiyey qitaal, quluubahum, Ruum quluubtood, haybatan, cabsi ka buuxiyey, Lihaadihi alaalaafina laga cabsado, aalaaftu alhalaathati oo saddexda ah, allatii aalaaftaasoo tasadad bambaxday, lijeyshihimna u soo bambaxday, jeeshkoo albaaliqi gaaray 200,000 gaaray, 200,000 gaaray. 3000 baa waxay la dagaalamaysaa 200,000. Dagaal waxay la dagaalamaysaa oo jahwareeriyey 200,000. Dagaal waxay dagaalamaysaa 3000 200,000 quluubtooda ka buuxiyey cabsi iyo argagax. Wajaalada Zayd bnu Thaabit ayaa difaacay can raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa calankii buu difaacay. Jilaadan difaac ayuu difaacay, jilaadkoo lam yacrif lahu jilaadka taariikhulbutuulaati, geesiyaalaha taariikhdooda maiilan wax la mid ah aysan oqoonin. Xataa kharaqat jasadahu Zayd jasadkiisa ilaa ay ka dilaaciyeen mi'aatu rimaaxi, waramada boqolaalkoodii ilaa ay ka dilaaciyeen jasadkiisa. Boqolaal oo warramo ayaa ku dhaceen Zayd bnu Xaarisa. Fakhara Zayd wuu dhacay sariican xaaluu yahay mid la dilay, yasbaxu xaal uu dabaalanaayo fii dimaa'ihi, dhiigagiisana uu ku dabaalanaayo. Fatanaawala waxaa ka qaaday minhu Zayd arraayata, calankii waxaa ka qaaday Jacfaru, Jacfar baa ka qaaday, Jacfarkoo ibnu Abi Taalib, isagoo dhahaya: yaa xabada aljannatu waاqtiraabuhaa tayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Abyaadda asigoo aqrinayo calanka gacanta ku dhigay. Wadafiqa wuxuu gudigalay Jacfar yaduudu inuu difaacayo canhaa raayada, inuu difaacayo akrama dawdi, difaac kan ugu karaamada badan, xataa laxiqa Jacfar bisaaxibihi, ilaa uu ka haleelay saaxiibkii, ilaa uu ka haleelay oo Zayd ah. Zayd waddaduu maray oo asagana maray, wuu shahiiday. Fatanaawala minhu Jacfar xaggii arraayata, calanka waxaa ka qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa calankii ka qaaday. Xoogaa nafsadiisa taradud bay dareentay, markaasuu nafsaddii la hadlay, uu dhiirogeliyey, abyaaddii macruufka ahaa buu qaaday. Fatanaadala Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuu difaacay canhaa, raayadii buu difaacay, absala nidaali, difaac kan ugu libaaxnimada badan buu difaacay, difaac libaaxnimo leh ayuu difaacay calanka, xataa intahaa ilaa uu ka yooloobay Cabdullaahi bnu Rawaaxa weeyaane, ilaa maana uu u yooloobay intahaa ilayhi maaga saaxibaahu, labadiisa saaxiib ay u yooloobeen, oo Zayd bnu Xaarithata iyo Jacfar bnu Abi Daalib waxay u yooloobeen oo shahiidnimada ah ayuu asigana u yooloobay oo uu shahiiday. Saddexdii amiiruu nabiga magacaabay way shahiideen. Fa amara annaasu dadka calayhim naaska dushooda waxay kaga amiir yeeleen Khaalida bna Alwaliid bay ka amiir yeeleen, oo markaas soo islaamay. 3 bil buu asiga Islaam ahaa xilligaa Zayd ee Khaalid ibnulwaliid, maalintii maxaan idhahdaa ee dagaalkii Mu'ta. Wa kaana Khaalid wuxuu ahaa, tii buu tilmaamayaa, xadiida islaamin buu ahaa, islaamkiisa miduu cusub yahay, laakiin khibrad dagaaleed buu lahaa, weligiisuu hogaamiye dagaaleed ahaan jiray. Fanxaaza wuu soo koobay Khaalid biljeyshi, ciidankii buu soo koobay. Wa anqada Khaalid hu jeyshkii ayuu badbaadiyey min alfanaa'i, baaba'id xaggii buu ka badbaadiyey, fanahoo almuxatami oo la waajibiyey. Ciidankii buu kala beddelay, uu isku shaandheeyey, qolo walba aaggay ka dagaalamaysay wuu ka soo bixiyey, qolo kale ayuu aaggii ku beddelay. Markaasay Ruum waxay moodeen muslimiinta gurmad inuu u yimid, ciidan cusub inay u yimaadeen, ilaa qolo walba wejiyo cusub bay u jeedaan, gurmad cusub oo hadda yimiday moodeen. Markaasay argagaxeen ciidankiina, marka dib u gurasho ayay sameeyeen, dib bay aagga oga soo baxeen oo kale. Sidaa buu Khaalid sameeyey, maxaa yeeley waxaa u muuqatay ciidanka inay halkaa ku baaba'ayaan baa u muuqatay. Ayib, balaqad rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaartay ambaa'u Mu'tata, Mu'to akhbaarteedaa nabiga soo gaartay. Minallaahi ayaa looga waxyooday siday wax u dhaceen. Wa masracu qaadatihi, rasuulka hogaamiyeyaashiisa dilkoodaa soo gaaray.
Qaadadii ahalaaati ee saddexda ahaayeen, Zayd iyo Jacfar iyo Cabdullaahi. Faxasina rasuulka calayhim, qaadadii ayuu u murgay, xusnan murug buu u murgay, xusnigoo lam yaxzan nabiga milahu xusnigaa matalkiisa qadu hore usan u murgin. Wamadaa rasuulka ilaa ahlihim, alaatadaas ahaladooda intii ka ah buu u tagay, yucasiihim ahalka xaal uu sabargelinaayo, bihim alaatada ama qaadada uu ku sabargelinaayo geeridaa ku timid. Falamaa balaga rasuulka markuu gaaray beyta Zayd bni Xaarithata, Zayd ibni Xaarithata gurigiisa markuu gaaray, laadad bihi rasuulka waxaa megingashay oo ku soo carartay ibnatuhu Zayd gabadhiisa, ibnadoo asagiiratu eeya, walxaal hiya ibnadana mujhishatun ay tahay mid la kacday bilbukaa'i, oohinna la kacday oo oynayso bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo oroday. Fa bakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu ooyey, xatan taxaba rasuulka ilaa uu ka soodeeyey, waa oohin oo weliba sood uu la jiro. Fa qaala Sacdu bnu Cubaadata wuxuu yidhi lahu, rasuulka wuxuu u yidhi: maa haadaa, bukahan waa maxay yaa rasuula Allah? Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haadaa bukaa'u lxabiibi calaa xabiibihi buu. Haadaa bukahan bukaa'u lxabiibi, midka wax jacal oohintiisa weeyaan, calaa xabiibihi midkuu asiga jecel yahayna ugu ooynaayo. Usaamatu bnu Zayd. Wabillahi tawfiiq.